Allahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi iyo xukuumaddiisa oo go'aansaday inay shirweynahan wadatashiga Puntland qabtaan, oo go'aansaday oo ku dhiiraday isagoo wax badan laga qabay dadka hadalhayntiisa inuuyan qabsoomi karin, inuuyan sidaan quruxda badan loo agaasimi karin, inuu yahay waxaa khayaali oo laga sheekeeyey ay dadku media ka sheegayeen. Aad baan ugu hambalyeynaya. Runtii shirkan oo kale ah 36 bilood ka hor baan anigu press release ku qabtay, Raadiyo Garow baa iga qabtay, Axmed Cawil baa iga qabtay, rikoorkay ku jirtaa. Waxaan idhi Puntland shirweyne wada tashi ha isugu timaado doorashadii federaalka kadib oo ay aadaheeda kaga tashato. Arrintaas dowladdii markaa jirtay oo Cabdiweli hogaaminayay waxay ku sheegeen incitement iyo kicin dadweynaha, wayna ka dagaalameen. Cabdiwelina waa ka hadlay, waana fadhiyaa maanta. Marka maanta sharaf bay ii tahay in maanta la qabto isagoo rikoorkaasi yaallo. Shirweynahan runtii muhiimad gaar uu leeyahay. Waxaan qabaa waa fursad qaaliya oo reer Puntland soo martay, waayo kow waa shirweynihii kan la mida oo la qabto ilaa iyo dhismihii Puntland kadib, waxaana lagaga talinayaa aayaha Puntland ee 20-ka soo socda ama 30-ka soo socda sano, waayo kii lagu aasaasay 21 sana lagaga soo taliyey, barwaaqada iyo horumarka la sheegay baynuna ku gaaray. Dadku waxay ka sheekeynayeen shalay Puntland ma gaartay objectivadii ay lahayd loo aasaasay, ma gaartay kan waxaa siday gaartay waynu ognahay, barwaaqada aynu ku gaarray, horumarkaynu ku gaarray waa ognahay, intaan waayeel wada joogay weeye. Waxaa la sheegay laba qodob inay lahaydo, miduu ahaa Puntland sidii ay u heli lahayd amni iyo horumar iyo adeeg bulsho, dowladdii Soomaaliyeed iyo ummaddii midnimadii Soomaaliyeedna loo heli lahaa. Labadiiba waa la gaaray. Labadii objective haddii la gaaray, Puntland waxaa ku dhacay vision la'aan baa ku dhacday, way isku walaahoobaysaa, meelna uma socoto, looma samey vision dambe. Midda taalla maanta oo shirkan u taalla waxa weeyaan war aragtidii iyo hadafkii iyo himiladii lagu dhiqi lahaa Puntland 20-ka sano soo socda ha lagu go'aamiyo shirkan. Waxaa maanta shirkan soo eegaya bulshada Puntland go'aamada ka soo baxa, waxaa eegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa eegaysa bulshada caalamka oo ah qabiilka shanaad ee Soomaaliya go'aamadeeda wax ka qaata, lixaad miyuu ahaa? Waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta. Waxaan rabnaa marka shirkan go'aamada ka soo baxaa inay noqdaan kuwo Puntland visionkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu go'aansho, oo ay ugu horreyso adkaynta midnimada dal iyo dad ee Puntland lagu dhisay, oo ay noqoto maanta waxa ku yaalla Puntland dhaqanka ah gobollo maqan, oo ay ka mid tahay horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda ay burbur xooggani ka muuqdo, oo jidkii u ahaa halbowlaha dhaqaalaha Boosaaso Gaalkacayo uu burburay, dekadiina aan 11 sano ciidda laga qaadin oo doonyuhu ku xiran karin maanta. Waxaan rabnaa inay noqoto visionka ka soo baxa halkan. Waxaan kaloo rabnaa in iyadana laga laamba qaado oo la dhammaystiro oo la meel mariyo habka geedi socodka dimuqraadiyadda, si ay dadku u helaan in wax ay ku faalanaan oo vision u noqda oo looga guuro habkii Puntland lagu dhisay. Cabashooyinka laga sheekeeyey oo bulshada dhexdeeda ah waxa weeyaan waa wax jira, laakiin marka visionka la helo oo bulshada hadafkeedii la helo ayaa la qeexaya. Laakiin waxaan leeyahay hadda waynu wada joognaa, wixii aynu loo dhisay Puntland waynu soo dhammaynay, hadda aynu jeexno, hana la sameeyo habka xisbiyada badan, isagaa qeexayo horumarka iyo maxaan ku rahay matalaada iyo in maaragtay cid waliba ay saamigeeda hesho, iyagaa qeexaya, iyaga in lagu qeexo waayo, habkaa in lagu qeexo waayo, habkii aynu ku soo nabadoonay Waa duqoobay baan leeyahay. Dowladda federaalka ah iyo Puntland waxaa la sheegay oo aan ahayn wax beena inaan dhisnay, inaan nafya maal u huray, inaynu halkan ku qabannay hoolkan shalay lagu qadaynayay Garoowe iyo Garoowe intaana wada joogtay, lama maqnayn dadkaan, iyadoo aan gaala nala joogin, iyadoo aan cid kale nala joogin. Laba nin baa nala joogay oo maalinta shirkii la isku daahay wuxuu yidhi 19-kii December 2012, war wuxuu yidhi Christmaskii baa la gelaya, baasha soo xira, haddaydan saaf garanayno tagno. Cabdiweli waa fadhiya habeenkaas, been ma sheegayo. Waxaa lagu yidhi, mataqaana, shirka annagaa leh, annagaa qabsanay, adigu iska tag. Hawshii la ogay oo ka soo baxday waa middaa maanta Soomaaliya ku dhisan tahay, dastuurkaa wey. Maxaa yaalla marka? Maxaa khaldan? Waxa weeyaan maanta waxaa ka jira dowladda federaalka iyo Puntland isfaham xumaa ka jirta, wada shaqayneed, is-aamin la'aan baa ka jirta. Waxaa ka jirta oo iyaduna ah wax aan suuragal ahayn in aan siyaasiyan laysu fahmi karin. Yaa sababay maxaa? Markii laga soo tago burburkii Soomaaliya wixii ka dhacay iyo wixii la soo maray oo dadku albaaba iskaga xidheen oo dowladda la sameeyey, war in la isfahmi waayo oo midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya soo celinteedii Puntland ka shaqaynaysa in la isku fahmi waayo, maxaa sababay? Yaa sabab u ah? Ma Puntland ba waa mise federaalka dadka joogaa u ah? Jawaabtaas waxaa laga rabaa oo bixinteeda laga rabaa reer Puntland uga fadhiyaan. Ma aha inay uga fadhiyaan Farmaajo iyo Khayre, waxay uga fadhiyaan intiina halaka fadhido oo federaal ka tigoona matasha annaga uga fadhino. Ma uga fadhino Farmaajo iyo Khayre. Waxaa suuragal ah oo hadda dadka laga dhaadhicinaya ra'iisul wasaarihii Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid oo laba goor ra'iisul wasaare noqday, Cabdiraxmaan Farole bereseente ahaa, Juurilaha hadda hadlayo siyaasiga ugu weynaa, oo intuba aqalka sare ku jiraaniin. Isfahanka siyaasadeed Puntland iyo federaal inay la fahmi waayo miyaa suuragalaad leedihin hadda oo intiinaasu fadhidaan? Wax caqliga maaha. Waxa reality-gu waxa weeye, af layskuma fahmi waaye, siyaasadda layskuma fahmi waaye. Waxa weeyaan ma jirto shuttle diplomacy, ma jirto. Farmaajo ma soo dispatch garayn xildhibaano iyo senataro oo Puntland ma soo diran, ma oran waxaana khaldanaha la soo socdo oo qaranka Federaalka Soomaaliya ka khaldan oo ummadda ka khaldan. Haddii taa la waayo, baarlamanka federaalku isagoo mixdo isku dhaf ah baa la soo diri karaa, kuwa Jubbaland ka yimi iyo kuwa South Central ka yimi iyo kuwa Galmudug ka yimi iyo kuwa Puntland ka yimi, oo ay keeni karaan waxaa midnimadii Soomaaliya ka khaldan oo lagu sixi karo oo Puntland diidan tahay. Yaan been dadka loo sheegin, ama koonfur ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Waxaan leenahay ha la isfahmaan leenahay. Haddii ayan taasu jirin oo siyaasad la isku fahmaa jirin, wax kale oo qarsoon baa jira in la sheegay u baahanta. Dowlad kasta cidda timaado maalinta ay fadhiisato waxaa kow ka ah hadda khaladaadka jiro annagu federaalka aan ka arkayno. Dowladda federaalka ah heshiiskii qaran ee heshiiskii bulsho ee dastuurka ahaa bay farataysanaysaa, oo iyadu waxay ku qoraysaa sidii ay ku soo noqon lahayd. Haddii ninkii meel fadhiistaaba wixii dadka u dhexeeyey uu isagu u qalloocsado oo u samaysto siduu isagu uu ku soo noqon lahaa oo uu mar kale jagada ku qaban lahaa hadduu u samaysto oo axdigii maalmaro, ama federaal ha ahaado ama meel kale ha jooge, ummadda Soomaaliyeed meelna uma socoto, meelna uma socoto. Taas waa in la ogaadaa. Waxa weeyaan federaalka hal baan u sheegaya. Waxaan leenahay Farmaajo iyo Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu ha ogaadeen hal wax, hal wax ha ogaadeen. Waqtigooda hadda waaba dhammaaday. Waddanku waa federaal, taa ha ogaadeen, waddanku waa federaal. Waxay legitimacy u leeyihiin aqoonsi dowladnimo. Waxa ay ku shaqaynayaanna waa siyaasad ee bariis ma gadaan, dukaamo ma leh, warshadana ma leh, shuttle diplomacy inay dadka u sameeyaan wey.
Dhulka ma xukumaan iyagu, ciidamo uma joogaan iyaga, ma tegi karaan, ma lugayn karaan. Intiina muslimka ah oo Soomaalida ah oo siyaasadda ku jirta, ma waxaynu qaadan karraa maanta oo loo ku sheekaysan karaa oo aanu ku qanci karraa in ciidamo shisheeye intayna waardiyeeyaan innaguna aan siyaasadda isku fahmi weyno? Ma taasaan ku qancaynaa oo isla fadhinaa? Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey. Waddankan waa tegey, dad baa yeeshay, ma lihidin idinku. Runtaan sheegaya waa saas weeye. Haddii aan wax laga qaban oo aan la isfahmin oo siyaasadda la isku fahmin oo waddanka meel loo wada jahayn oo amniga la isku fahmin, walaalayaal, meel looma socdo. Ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Annagu Puntland ahaan markaanu gaarray federaalkii dhisnay, intiinaanaan idin dirsanay waligii koox ka mid ahoo sida wax waxaan ogahay intuu joogay Deni, hal mar baan media ka maqlay, wafti baa la soo diray, Boosaasay ugu tageen xildhibaaniyo wasiirra ah, waxay yidhaahdeen Puntland waxay rabta waa loo qabanayaa, ha aadin Kismaayo, ha ka qaybgelin calaamasunkay yidhaahdeen. Warkaasaa naloo sheegay, annaga dibaddaan jirin. Hadday saas tahay, shuttle diplomacy maaha taas, wax la ysu dirona maaha. Hadday wax kale jiraan iyagaa sheegaya. Waxa weeyaan waa idinku dheereeyay hadalka. Waxaan rabnaa shirkan inay ka soo baxaan in talooyin lagu wada shaqeeyo, talooyin midnimadii Soomaaliya lagu raashiyo, talooyin siyaasadda lagu jaangooyo, talooyin Puntland maqaamkeeda aan hoos u dhigin, xaqeedana ay ku hesho. Waa inay shirkan ka soo baxaan oo visionkeeda ku jira. Waxa weeyaan Puntland, sida raggii hore iga horey u sheegeen, waxa weeyaan midnimada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah wax walbay u hurtay, haddana way u huraysaa. Laakiin Puntland intiinana matashaay, haddii albaabada la xirto, dastuurkii la farataysto, aada aamustaan, imaan weydaan, noo sheegi weydaan, madaxda Puntland kala hadli weydaan, waxa weeyaan wax jira maaha. Hadday jiraan wax la isku fahmi waayo, war dadka u bandhiga oo kuwaanu diidaan. Hadalkan hadduu Cabdullahi Saciid Cabdullaahi Deni diido oo aad keentaan tidhaahdaa saa weeye, sheega. Dadku waxa weeyaan waa la wada tashanaya, saan oo kale loo wada tashanaya, sheega. Laakiin haddii aan waxba jiro la isla hadlin, dee waynu dumaynaa, xagguna way dumaysaa, xagguna way dumaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.